Laamaha ammaanka Puntland iyo xubnaha qabanqaabada caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa soo saaray digniino la xiriira sugidda amniga caasimada Puntland. Warkan waxaana ambaqaadaya waryaheen Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'iday Garowe ku qabteen wasiirada warfaafinta, amniga iyo weliba taliyayaasha ciidamada waxay kaga hadleen sidii loo qaban lahaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo bulshadana u jeediyey inay kala qayb qaataan ciidamada sidii loo sugi lahaa amniga. Ugu horrayntiina waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay taliyayaasha ciidamada amniga ee badda, booliiska iyo weliba ciidamada BSF.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuur aan taarika lahayn. Waxaa mamnuuc ah beersol cid aan u haysan oggolaansho. Beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Waxaa mamnuuca qof intuu iska yimaado inuu baarkin meel iska dhigo ka tago baabuurkiisa. Waa la jejebinayaa, waana la jiidayaa.
Waxaan u sheegaynaa oo aan si taxadar leh aan u rabnaa inaan u sheegno, shaqadu waa bilowmaysaa. Hadday ay bilowmatana, cid Ilaahay abuurtay oo amaamiirta hadda la sheegay ka hor timaada cid loogu naxayo ma jirto.
Taliyaasha ciidamada kala duwan ee jooga magaalada waxaan u sheegayaa in laga bilaabo maanta ay ciidamadooda xeryahooda ku haystaan, xeryaha inay ku xareeyaan. Ciidan waxa hub loo ogol yahay oo keliya waxa weeye iyo gaadiidba, gaadiid ciidanba ciidanka hawsha ku jira bas ma ogolanayn. Dhammaan waan qabanaynaa, waana la wareegaynaa. Gaadiidka hadduu gaadiid dowla yahay ku soo xir ga'da, hadduu gaadiid shacaba yahay ku soo xir.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Dowlad ayaa sheegay in dadweynaha looga baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan sidii loo sugi.
Innaga madaxda ah, innaga waa inaynu ugu horreyno dadka tusaalaha u noqonaya shacabka. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo, innagoo gacmaha is haysana, shacab iyo ciidan dhammaanteen, inaynu ku guulaysan doonno hawsha aynu wadno oo ah sugidda amniga guud ahaan dalka Puntland oo dhan, gaar ahaanna caasimadda.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in munaasabaddu ay qabsoomi doonto 26-ka bisha, inay ka soo qaybgelayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada.
26-ka bishan inay dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo waftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka ah, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladaha aan dariska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada iska sii raacsiino.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee munaasabadan martigelinaysa ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.